Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin soo korsaday caruur uusan dhalin, si fiican usoo tarbiyeeyey. Caruurtii markay soo weynaatay kadib lagu diray, hooyadii iyo caruurtii dhinac mareen, ninkii si xun loogu abaalguday. Ninkaas saas loogu abaalguday halkuu ku dambeyn doonaa? Gabadha, caruurta iyo hooyadoodane halkay ku dambeyn doonaan ayagana? Waa qiso xanuun badan. Waxyar dhegayso ilaa dhammaadka, faa'iidadeedana ka faa'iideyso. Adiga da waxaysidne noogu soo dar, khayr Allaha ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi tasjecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xanuun badan. Waa dhacdaa iyadoo kale, laakiin aniga markii ugu horreysay isoo martay waaye. Runtii aad iyo aad iyo aadaana ula calool xumaaday ninka. Runtii waxaan u muujiyey xanuun, runtii waana xanuunsaday qisada markuu iga sheekeeyey. Calool hur mise beer hura ii keentay. Runtii waa naxay. Runtii waxaa ninka u dhahan garan waayey inaan u ducooyo iyo inaan waxaan bilaabay marka oon dhahoo kale, insha Allah khayr uu Ilaahay kugu bedelaa. Waxaa jiray marka wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi, anigoo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 sano jiro oo xoogoo iska shaqaysto ayaan waxaan isbaranay gabar single mother ah oo shan caruur wadato. Aniga horey uma soo guursanin. Gabadhii shanta caruur wadatay ayaan guursaday. Dabcan faamilkayga qaar ka mid ah way igu diideen arrintaas, oo waxaa lagu yiri, adigoo wiilyar aan weli guursanin, gabar garoob ah, haddane shan caruur wadato, maxaa kuu geynayo? Almuhim, wuxuu yidhi, hadal kastoo lii dhigay dhag uma dhigin uu dhahay, farahaan ka qaaday. Gabadhiiyaan isfahamnay, alxamdulilah. Caruurtii waa isguursanaya. Gabadhii shanta caruur waa lasoo koriyey, aadan u jeclaaday, caruurteedoo kale noqdeen. Gabadhii hal maray uur ii yeelatay. Markay yeelat kadib cunugii uur qaaday, cunugii wuu kasoo dhacay. Kadibna waxay tiri, niyoh, waa xanuunsanahay, uur dambe ma rabi inaan qaado. Iyadoo saas tahay waa la joogay oo wax dhib iguma haynin. Xaaskaygii waa la joogay, naa kale ma guursanin, taasunbaa ag fadhiyey. Shantii caruur waa weynaadeen, jaamacadii wada galgaleen. Ani iyo iida isku soo hirnay. Shanta caruur kulli alxamdulilah waa soo korinay, jaamacay wada galeen, qaar guursaday iyo qaar naga guuray ayay noqdeen. Aniga wuxuu yidhi, alxamdulilah, xoogo xoolan iska lahaayuu dhahay, business yaraan iska lahaay, meeshiina iska degana, alxamdulilah, caruur ma leh. Waxaan dhahay, Ilaaha kuu qadri ee faraha ka qaad. Maalin maalmaha kamid marka waa baxay oo xajkaan aaday. Xajka markaan aaday kadib waa kusoo xanuunsaday xoogo, faamila xagga isku argan. Almuhim, xaggaan kusoo daahay. Markaan kusoo daahay kadib waxaan sii aaday wadankaan sii aaday oo dhahay, xoogoo kalean sii joogay. Xaajiyadan waa u sheegay, ilmihii waa wada sheegay. Ilmahane aabba ahaan weligii isma dhihi, ilmahana qof kala dhali isma dhehaynin uu dhahay. Haddii banaanaan lahayd inaan magacayga sii waa sii lahaysaan u jeclaaday oo dhahay, ilmaha ilmihii camalaan ka dhigtay. Almuhim, wadankii aaday oo dhahay, waa soo noqday. Dhowr bilood kadib aan soo noqday. Markaan soo noqday guriga aan kusoo noqday, waxaan soo noqday gurigoo si kale ahaan soo noqday, xaajiyadii oo xanaagsan idhahaysoo kale, you know what, niyahu, nin xunaa tahay, madaxayga hadda meeshaan soo dhig, nin xunaa tahay, faa'iida maliida, nin khasaaraa tahay, si waxu jiraan, maxaa jiro? Marka waxay tiri, xagga aadi, xagga iska joogto, waa iska soo raaxaysata, haddaan noo imaani. Markaa soo raaxaysatay kadib marka wuxuu yidhi, waa xanuunsaday, xaggaana aaday, waana kuu sheegay inaan xagga maqnaanayo. Marka markaan keri waayey, carruurtiyaa maalin dambe imaatay, carruurtiaan u sheegtay, si waalidnimo ahaan ugu sheegtay. Carruurtii waxay dhahen, waayo annagaa ku imaanayno. Shantii carruur hal waxaan ka ahayn yidhi, afartii carruur meeshay soo fariisatay. Waxay dhaheen oo dhahay, meeshiina eed igu fariisteen oo dhahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Wallaahi wuxuu yidhi, I was not expecting, ma ka sugin, ma ka filanaynin meesha aniguu joogo. Wuxuu yidhi, waa nafteeda waa controli waay. Ayo okay, carruurteeda maa tihiin? Horta waxaa lihi, carruurtaada hana dhihin carruurteedaa tihiin, aan step father aa tahay, carruurtaada ma nihi anaga, aabba nooma tihid, so don't call us carruurteeda mar kale hanugu dhihin carruurteeda hanugu anaa carruurtaada. Hooyadii aa guursatay, hooyadii aa qabtay, marka anaga carruurtaada ma nihi, anaga nin kalaana dhalay, aabaheen aan naqaanay, marka carruurteena matihid ee lugaha dhulka dhig horta marka koobaad. Tan labaad, hooyadiina waxay dhaheen waa dhibti kanaa ku samaysa. Hooyadiina waxay rabtay inaa furtid. Waay hooyadiina u furo, hooyadeena noo fur bis waay. Markaasi waxu jiraan marka hooyadeena inaa noo furtay, inaa furtay.
Waa soo baxay. Marka waxaan dhahay, si wax u jiraan, anigoo dhoo si wareersana guriga ka soo baxay. Waayahay aan dhahay, wax dhib mala, caruurteyda waa sida kheyr ku jirta Allaha keeno. Waa soo baxay oo dhahay, waxaa imaaday meelaha masaajidkan iska imaaday anigoo walwalsan. Nin oo saaxiiba nahay aan rabi arrinta u sheegay, waa ka xishooday. Haddana u sheegay, maxaa kugu dhahay niyo saa xagga u aadayba waa xanuunsaday aan dhahay. Waa soo noqday, gurigan kusoo noqday, ilmihii waa baxeen, xaajiyadii aan la fariistay. Markaasaan dhahay, xaaji, arrintaa shii dhan caruurteedu rumiya? Haahay tiri, khalaas, waan intaan ka badan kula sii noolaan kari. Waayahay, wax qalad aan kugu sameeyey ma ii sheegi kartaa maanta iga dhibsanaysid? Markaasay tiri, waa wax badanaa samaysa, hadda ma rabi inaan wax sheeg sheegay, madaxayga isii. Marka waxaan ku dhahay yiri, intaan sano, dhowr iyo 20 sano markaan kuu soo sabray oo aan kula joogay, markaa igu tiri xataa caruur kuuma dhalaayay oo ma rabi igu tiri, naa kale ma guursanin, anoo ii bannaan tiri aan guursado, yacni maxaa iga dhex bixinaysaa gurigii iyo caruurtii aan soo korsaday? Waxay bina caruurtaa nama dhihi karta, caruurteeda nama dhihi karta, caruurta aan soo korsaday aan isdhahay indhaha ku nuursanayay iyo gurigan maxaa iga dhex bixinaysaa? Waxay tiri, niyo kiiskaas waa soo xirmay, hadal badana ma rabo, aniga ilmihii waa wada hadalnay, waa tashanay, waxaan rabnaa madaxayga inaana siisid. Saas miya? Hay, waayahay, haddaa saas ogolaatay waayahay. Waa iska baxay uu dhahay. Waayo, maxaa rabtaa inaa furtidaan raba? Waayahay. Marka sidii ayaan ku furay, hal dalqadaan ku furay. Warqad ii qoray tiri, warqadaan u qoray inaan hal dalqa aan ku furay, anigoo ka xun, waa ka xun, waa ka baxay. Markaan baxay marka waxaana guri waa sii joogi kartaa intaa ciddada ku jirtid. Marka waxay tiri, gurigan waa joogaa, weligeyna waa joogaa, adiga le baxaysid. Maxaa dhahay? Waxay tiri, guriga aniga ilmahayga iska leh. Waxaan guriga anigaa gada, anuun magacayga ku qoran yahay. Marka waxay tiri, magacaaga iyo magacayga ku wada qoran. Marka waxay tiri, gurigan aniga iska leh, waxaan ku rajeynaya inaa iska baxdid, meherkaygaan u qaadana inta kalene. Meherkayga intaasuu ahaa, meherka intaas ma way dhaarat, intaasuu ahaa, buuq ma rabin uu yiri, maadaama adduunya waxaan ka haystay baa liiga soo bixiyey, gurigana qaadaan dhahay. Waa ka soo baxay, waa iska soo baxay uu dhahay. Waa magaalada dhan waa ka guuray oo magaalo kalaan tegey. Magaalada kale markaan tegay, alxamdulillah, nina adeer oo adeer ii ah oo adiga qaraabo koro aan nahay oo wadaadna ayaa marka dambe is aragnay. Waa adiga marka dambe maxaa dhacay? Duruuftii aan u sheegtay, dhibkii ugu dhacday. Marka wuxuu yiri, waa sabar, imtixaan waa lagu imtixaamaya, iska sabar. Marka wuxuu ugu yiri anoo fikirsan, marka wuxuu yiri, wiilkayga maqal hadda, wuxuu yiri, khalaas, waa nolosha waa kaasoo dhammaatay, waxaan kula talinaa, khalaas, nin weynaa tahay hadda, iska guurso, hadda 50-kiyaa gashay, iska guurso bes, khalaas, iska nasoo dhahay, guriga isaga nas, duu Ilahay caruurkaa siina alxamdulilah, haddii kalena alxamdulilah uu yiri, iska nas, intaa kaligaa ma noolaan kart, qof intaan sana xaas lahaa ahayd kaligaa ma noolaan kart. Waayahayaan dhahay, laakiin haddii ay aqbalay alxamdulilah. Gabdha magaalada jooga qaaraan qaraabo koranahay ayaa loo sheegay. Wuxuu yiri, gabar yaro wallaahi oo dhowr iyo 20 sano jirto oo u sheegay, qof weyna ahay, waa ku dhali karaa. Waxay tiri, waa wax dhib ma lahan, nasiibka ani kulliga haddii aad si fiican ii dhaqaysid ani diyaaraan ahay. Gabadhii aan guursado yiri, alxamdulilah. Gabadhii marka alxamdulilah gabar fiican ii noqotay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisa dhowr caruur iga siiyo dhahay. Gabadhii marka oo ay kala tageen ayay iidana dhibaato kalaa ku dhacday. Marka aniga markuu intaas ii sheegay, intaas qaybta koowaad oo hadda hadday dhici lahayd haa, laakiin waa lasoo dhaafay oo waa guursatay, caruuraa yeelatay, maxaa marka hadda iigu sheegtay qisada? Marka aniga qofka waxaan rabaa inaan weydiiyo, qisadan igu sheegayso maxaa ka faa'iidooya hadda? Matana haddii markii duco iyo aan kuu samay lahay haa, ama aan kula tali lahay, laakiin hadda alxamdulilah Ilahi wuu kaa saaray. Marka wuxuu yidhi, Sheekh Axmedow, waa laba arrin aan raba inaan kuu sheego, qisadeedaan kuu sheegay, laba dhibaato igu dhacday oo raba inaan dadka la wadaagtidaan raba inaan kuu sheego. Kow, tan koowaad wuxuu yidhi, gabadhii marka aan kala tagnay, wuxuu yidhi ilmaheedii oo afar, kii koowaad kii shanaad, wuxuu yidhi nin baari ahaayuu dhahay. Gadaalu marka dambe iga sheegi doonaa wixii dhacay uu dhahay. Kii markaan kala tagnay, kii weynaaya ay imaaday markaan magaalada kasoo tagay, wuu u yimid, madaxuu iga dhunkaday. Wuxuu yidhi, wallaahi imaadan dhalin, laakiin waxa ay qabatay aabbihii dhalay ii muusan qabanin, waxa adiga ii qabatay. Waxaana ku weydiinaya inuu Ilaahay miisaankaga xasanaadkaga saaro. Hal waxaan kaa codsanaa inay cafisadaan kaa codsanaa, hooyadii iyo walaalihiina waa kugu qaldameen waana kugu xadgudbeen. Arrintaasna waxaa ka dambeeya, wuxuu yidhi, waxaa waaye gabadha weyn oo ila dhalatay ayaa aabba la xiriirtay. Aabba markii la xiriirtay kadib, aabba markuu wuxuu yiri gabadhii aabbe aad aabaheed waa, of course asna uma diidinin, weligeed wuu la xiriiri jiray, umaysan diidinin. Aabahe marka wuxuu yidhi, aniga hooyadiin anoo jeclay iga tagtay, ninkaan iga dooratay, kan waaye, kan waaye. Gabadhii weyneeda marka hooyadeeda waxay ku qasabtay, uu yiri, hooyadeena ku qasabtay inay aabaheeda isku soo noqdaan. Subxaan Allah, waxaan la yaabay dadka qaarkood si u fikiraan, carruurta qaarkooda si u fikiraan iyo hooyooyinka qaarkooda si u fikiraan aan la yaabay.
Gabadhii almuhim hooyadeeda say ula hadlaysa, anaga hal family union aan rabna inaan sameyno, reunion aan rabna inaan sameyno, aabahena keligiisu meel ku nool yahay, adi nin kalaa noloshahay, ninkan kala fur, anaga hal meel farxadeen haddaa rabtid. Marka wuxuu yidhi intaadan bixina arrinta la keenay uu dhahay. Marka adiga bixitaankaagii arrintan waa isku soo dhawaatay, hooysay kugu sheegtay waysay, laakiin markaa baxday waqtiga badana loo helay oo hooyo lala sheekiya. Marka wuxuu yidhi furitaanka hooyay kaa dalbatay, waxau yidhi aabihii isku noqonoyin, marka arrintaana ka raali noqo, nana cafi u dhahay, hooyadiina u ducooy, walaalahiina na cafi. Wiil fiican u ahaa. Sidii marka waxaan yiri wallaahi hooyadaa aniga kama filnayn saas inay igu samayso. Midda kale wuxuu yiri hooyadaa markaan isguursanaynay waa dhowr sanay single mother ahayd, aninaan ka kaxaysta mal waa ogahay yiri adeer, waa ogahay, waa ogahay inaan ka kaxaysanin hooyadii, waa ogahay. Aniga waa xasuustay hooyadii aabahii dhibka dhex yaalay, waa xasuustay uu dhahay. Marka wuxuu yiri aabahii waaye, kana hooyadii waaye uu dhahay. Marka khalaas, ani waxaan kaa codsanaa bas inaan cafisid. Waayahay. Gabadhii marka Ilaahay wuxuu qadiray marka ciddada markay ka baxday oo u dhammaatay, ninkii oo hore kala tegay shanta caruur u dhashay iyo iidaa isku noqdeen. Markay isku noqdeen, marka hore waxuu u sheegay ninka marka inuu xaas kala lahayn u sheegay. Aniga gabadhiisana waa ma aqan gabadhiisu inay la ogeyd in kale ma garanayo, inuu xaas kala lahayn u sheegay, laba naag kale uuna qabay kadib, laakiin meeluu keligiisa deganaa. Okay, hal naag magaaladii ugu jirtay, khudub sareedii u joogtay, hal naagna waxay u jirtay wadankii u jirtay. Ayib, tiyo marka guursaday, marka tan markuu guursaday kadib, almuhim wuxuu yidhi ilmahan isku wada noqono, kanaa la sameeyo, business aan samaysanayna. Waayahay, Ilaahay wuxuu qadaray dulmi, Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii oo ninkii inay ku dhahday carruurta inuu ku yiri business aan rabaa inaan samaysano, guriga kanaan ka samaynayna, kanaan samey, guriga haligu soo wareejiyo, guriga waa gadayna, guri kalaan gadanayna, guri fiican aan soo helay. Waayahay, gurigii waa la gaday. Markii la gaday, lacagtii cashka aheeda marka ninka lagu wareejiyey. Guri kalaan gadaa buu dhahay. Waayahay, guri kalaan sameynaa, wadamada waa taqaanaa, Kenya iyo meelahaas waxaan kasoo sameynaa, guriga waxaas kasoo sameynaa, business fiican kasoo sameynaa. Lacagtii almuhim waa la qaaday, xaggaa loo diray. Duqii wuu baxay, xagguu aaday, xagguu aaday, naagtiisa koobaadaa joogtay. Tii kale oo singa oo iyadana uu ku qabay, maxaa la khudba sareed ku qortay, magaalada joogtay ayaa soo caan baxday. Tiina wuu furay, caruurta hooyadoodana wuu furay. Naag kale gabar yar wax uu ku guursaday Kenya ku guursaday. Sidii marka business ku sameeyay ninkii. Marka gabadhii iyo caruurteedii guri la-aanaa ku dhacday, maamadiina nin la-aanaa ku dhacay. Ninkii koowaad oo caruurta lasoo koriyey oo intaasana usoo sameeyey oo usoo sabray, way ku caasisay, furitaanay ka dalbatay. Kii u khayaantay ee usoo noqotayna waxaa ku dhacay marka inuu saas u khayaano, uu dulmiyo. Gurigii iyo dulmigii ku qaadatay waa laga qaatay. Lacagtii guri hadduu Maraykan kulahaa wayba la doodi lahayd, cash uu aga qaatay oo wuu la tegay. Marka wuxuu yidhi gabadhiina dulmigaasaa ku dhacay oo meeshaasay joogtaa. Caruurtii wuxuu yidhi oo shantii caruur aan soo koriyey, wiilkii weynaa iyo wiilkii yar waxaan ka ahayn, saddexdii kale gabadhii wuxuu yidhi waxayba iska noqotaybo ma nin Jamaicana guursada, wuu soo furay, kadibna dadka ciyaar suuqiinta iska noqotay. Labadii kalena ma garanay meelay ku dambeeyaan, hooyadiina ma garanay meelay ku dambeysuu dhahay. Aniga alxamdulillah noloshaan isaga noolahay. Wiilkii weynaay oo arrintii sheegay, wiilkii yaraa unbuu Ilaahay ka badbaadiyay, kuwaas unbaa wada xiriirnaya uu dhahay. Marka wuxuu yidhi waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo su-aalahaana rabay inaan ku weydiiyo. Marka su-aalu diin ahaan uu weydiiyo, waa aga jawaabay oo ku saabsan hadda taas su-aal private u ahayd oo aga jawaabay. Tan kale wuxuu yidhi aan rabay inaan kuu sheega meeshan, wuxuu yidhi oo runtii aada u xanuunisay oo dhahay oo kale arrintaas xooga waa laga yaabo adig kugu dhacday, laakiin 100% markasta saas ay noqota ma ahan. Oo wuxuu yidhi waxaa waaye Axmedow, caruura dhashay unbaa dhashay, kuwaa dhashay unbaa dhashay uu dhahay. Marka wuxuu yidhi intaan aan soo koriyey aan usoo sameeyey. Marka wuxuu yidhi, marka waxaan ku dhahay arrintaas 100% sax ma ahan, leanna hadda wiilka koowaad maan dhalin, kan kalena kan u dambey maana dhalin, waana tacaamushay saan kuwa saa ii sheegtay. Markaasuu yidhi runtaa waaye, laakiin se ila hadlayna i gubtiy uu dhahay. Marka waxaan ku dhahay carruurtaadaba qaar caasiyin way jiraan, laakiin waa run darsi laga qaadanayo waaye oo qofka markasto caruur horta saraaxa runta haddii la sheego, caruur waa soo korsan kartaa, baarina way kuu noqon karaano, laakiin at the end caruurtaada unbaa caruurtaada. Run waa hadalkaas, caruurtaada unbaa caruurtaada, laakiin waxaa laga yaaba cunugaada aadan dhalin oo soo korsatay inuu ka baari noqdo ama kaaga fiicnaada midaa adee dhashay. Waa dhacday arrintaas, way jirtaa, way jirtaa. Laakiin qof kulama talinayay, aniga kulama talinayay caruur adigoo dhali kartid haddii xaaskaaga ay diiday inay wax dhasho oo caruur aadan haysanin, iyadana caruur ay u joogto, Kulama talinayay runtii inaad kaligeeda ag joogtid, caruur inaa yeelad. Taas waa wax waajib ku saaran, waajib diini ku saaran waaye. Rasul sal slam markuu dhahay "Tazawaju alwaluud alwaduud fa inii mukathirun bikum alumam", markuu ku dhahay, uu dhahay, waxaa loogu talagalay qofku inuu guursado waaye. Gabadhaba xaqay u leedahay ninka hadduu xaas kale, caruur kale uu leeyahay, uu yidhaha hadda caruur ma rabi inuu yidhaaho, inay furitaan dalbato ee nin kale nafsibkeeda ay firis, xaqay u leedahay. Diinta qofna xaqiisa ma qaadayso. Marka qisadaanaan raba inaan idinla wadaago, runta xanuunka badan. Ilaahi subxaana watacaala hana waafajiyo. Su-aashii marka waxaa waaye, ugu dambeynta raba inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama waqti badan aan qaatay, faa'iido badan kama sheekeyn kari. Waxaan rabaa inaan sheego kow waan raba inaan sheego, caruur kastoo aadan dhalin ma xumo. Taas meel inaan ku qoratid waayo, qisadan yaal saas laga qaadanin. Labo, gabar kastoo single mother oo la guursado, ama caruur ha lahaata ama yaysan lahaanina, macnaheeda ma aha inay xumaanayso ama ay kugu caasinayso ama ninkeeda hore inay ku noqonaysona ma ahan. Labadaas arrimood inaan laga fahminaan rabaa, laakiin cashir laga qaadanaya waaye insha Allah tacaala. Qofka wuu guursan karaa, single mother wuu guursan karaa, naag hal caruur loo guursan karaa, naag toddoba caruur loo guursan karaa. Si ninka gabadha ay u aqbali karta nin shan caruur leh ama saddex naag kale leh, si u aqbali karta gabadha qaarkood oo ku aqbali kara, ninkan uu aqbali karaa. Wax dhib ma lahan insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeeni keena Allah dhaafo. Waa inuu jimcada soo socotay qiso kale cusub oo aada u faa'iido badan. Maanta qiso xanuun badan aa idiin keenay, last weekna sidoo kale. Insha Allah qisooyinka soo socda waxay noqonaysaa qiso xoogoo farxad badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.